Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacala wabarakaatu. Habeen wanaagsan meel walbaad nagala socotaan iyo meel kastood ku sugantihiinba, saacad walbaad ku sugantihiinba. Caawa barnaamijkeena falanqaynta habeenkaan soo geli jirno kalmaha, laakiin caawa waxaan kusoo galnay maadaama xaalad gaara caawa ay ka dhacday, xaalad gaara ay kusoo aaday Puntland. Barnaamijkeenu caawa focus wuxuu saaraya marka Puntland ma badbaaday, Dhulbaantisa ma kasii mid ahaan doonaa Puntland? Caawa barnaamijkeenu taas ayaan qodobka ayaan ku falanqayn doonaa. Waa Soomaali Wadani TV ala barta barnaamijyada falanqaynta siyaasadda, arrimaha bulshada iyo arrimaha bulshada labadaba. Haddaba caawa waa barnaamijkeena arrimaha siyaasadda. Waxaa dhacday, waa ogeyd, isjiid badan oo maalmo qaatay, beryo qaatay, cuqaal badan, fadhiyo badan, shirar jaraa'id oo isdaba yaalla, waxyaaba badan oo isbedela badan baa socday. Wixii maanta caawa waxay ku soo arooreen warkii ku soo afjarmay.
Bulshadayda anoo dareensan duruufaha ku xeeran, anoo garanaya haweenkii ku umulay iyagoo codka bixinaya, anoo garanaya waayeelkii lagu jiidaya wiiljeerka ee codaynaya, anoo garanaya ciyaalkii yaryaraa ee dhabarka lagu siday iyadoo doorashadu dhacayso, anoo og dareenka dhallinyarada mustaqbalka raba, waxaan aada uga xumahay go'aan aynan ku farxayn inaan qaato. Waxaan rajaynayaa anoo u turaya intaas, anoo u turaya mustaqbalka Puntland, inaan halka uga dhawaaqo in Puntland 8-da Janawari doorasho dhacdo, dadkay matalaya xubnaha baarlamaankana qabaa'ilkii horey ugu midoobay ee xubnaha 66 kale lahaa dadkooda ay soo doortaan. Go'aanka maanta soo baxay maaha go'aan u hiilinaya bulshada reer Puntland. Hadday waayeen inay qof iyo cod ku doortaan, qofay raalli ka yihiin ha soo doortaan. Waxaan halka uga dhawaaqayaa inaan u gudbin doono golaha wakiilada qoraalkii aan ku dalbanayay inay lifaaqa soo saaraan. Waxaana insha Allah sida ugu dhaqsaha badan u magacaabaya sida nidaamku ahaan jiray guddigii hawshaas maamuli lahaa. Waxaan u rajaynayaa Puntland nabadgelyo, waxaan u rajaynayaa midnimo, waxaan u rajaynayaa horumar, waxaan u rajaynayaa dimuqraadiyadu inay dhiman ee ay sii socon doonto wakhtiga ku. Anoo u danqanaya bulshadayda, anoo dareensan duruufaha ku xeeran, anoo garanaya haweenkii ku umulay iyagoo codka bixinaya, anoo garanaya waayeelkii lagu jiidaya wiiljeerka ee codaynaya, anoo garanaya ciyaalkii yaryaraa ee dhabarka lagu siday iyadoo doorashadu dhacayso, anoo og dareenka dhallinyarada mustaqbalka raba, waxaan aada uga xumahay go'aan aynan ku farxayn inaan qaato. Waxaan rajaynayaa anoo u turaya intaas, anoo u turaya mustaqbalka Puntland.
Horta waa mahadsan yahay. Go'aankaasi go'aan geesinimo leh oo raganimo leh oo laakiin ku yimid waxaa saacadihii ugu dambeeyey ayuu qaatay, saacadihii ugu dambeysay. Waxaana taasi tusaysaa dadka Soomaaliyeed, annaguba qaybaan ka ahane, sidaan u lahayn badbaadi u baahan tahay Puntland, sidaan u lahayn in arrintaas mid la iskula xisaabtami tahay, in mid la iskula xisaabtama inay tahay la isku dayi doonin, in mas-uuliyadda koowaad cidda ay ku dhacaysa inay asaga tahay, in halka loo socda ay tahay hoog iyo ba iyo ba iyo dhigdaa tahay. Baaqii nabadeed oon kaga hadlayn ayay ku timid. Si kasta ha u qaraaraato, ha kala qaraaraato isagu go'aankiisa, si kasta hoola adkaato, laakiin waxaan dhihi karnaa waa go'aan geesinimo leh. Su-aashaan rabaase waxaa hadalkiisa ku jirtay oo aniga lafteeda rab caawa lafteeda brograamkeena qayb ka ah hadalka waa 66dii xubnood. Waxaan rabaa su-aal inaas weydiiyo marka maamulkii SSC, ma maamulkii SSC ma wuxuu ka sii mid ahaan doonaa Puntland? SSC ood ogtahay 2000 oo wiil ee dhiigga, 2000 oo wiil ay ciidda u hooseeyaan magacoodii si ay u noolaadaan, xorriyad ugu noolaadaan, maamul u noqdaan, ma waxay kasii mid ahaan doonaan qayb ka mid a Puntland? Haddayse ayagu qayb ka mid ah go'aansan inay kasii mid noqdaan Puntland, SSC ma waxay noqotay meel lagu kala tegey? Maxaase beelaha kale oo SSC la wadaagta ahaa oo ahaa beelaha kale sida beesha Faqashini iyo beesha Madhibaan, ayaguna waxay ka mid ahaan doonaan? Ma lagu ha lagu kala tagaa meesha ayaa ka dhacday, ayaa ka dhacaysa? Marka waxaan rabaa inaan iska weydiino labada arrimood. Ma waxay shalay horta islaama waxay taata ka hor nin baa wax dad loogu maamaamaane, naag baa gabar baa nin kubsada le, hooyoy hooyoy hooyo ay tiri. Markaasaa habartii soo orda, habartii baa ka kacsatay. Markaas hooyo waxay tiri, maga kacsanaysa?
Mase way kicinaysa? Hadda su-aasha waxay tahay, su-aasha la rabaa waxay tahay, Dhulbahante ma wuxuu u dhimanayay inuu noqdo deega maamul madax bannaan sida hadda maamul loo aqoonsanya uu yahay, mase wuxuu u dhimanayay haddii Alla kuu rooyahay inuu kasii mid ahaado, maxaan ku idhahdaa, Puntland? Puntland shalay markay garab istaagaysay oo ay halganka ku garab istaagaysay, ma waxay ahayd inay ka dhacsato oo ay ka dhigato, mase waxay ahayd in maamul walaalahooda oo ayaga xuquuqdooda hele ay noqdaan? Su-aalahaasoo dhan barnaamijkeena ku xeeran yihin. Waxaan rabnaa marka insha Allah barnaamijka intaan falaqaynta dadka aana siin, waxaan rabaa laba siyaasiyiin oo ka mid a siyaasiyiinta ka soo jeeda deegaankaasi inaan bal soo qabano, isku dayno inaan soo qabano ay barnaamij qayb ka ahaadaan. Waxaan jecelnaha marka inay barnaamij qayb ka ahaadaan siyaasiyiintaasoo runta ah siyaasiyiinta ka soo jeeda Puntland. Siyaasi ka mid a marka aan rabaa bal inaan u yeero, balse caawa barnaamijkeenu intaas qodob oo isdul saaran waay, balse dad lafteeda aan raalli ka laga yaaba inay soo baxaan go-aankan. Bal marka horeysa ka qaybgalaha hore, halow, salaamu calaykum. Siyaasi Januunaan jeclaa inuu yahay. Halow, halow, siyaasi Januun, way maqashaan malaa si wanaagsan? Januun Jaamac, okay. Januune, yaan waqtiga naga lumin, waxaan jeclahay inaan ku siiyo, maadaama tahay siyaasi kasoo jeeda Puntland, inaan ku siiyo jaanis yar oo aad kaga faa'iidaysato go-aankan uu qaatay. See kula tahay? Waa go-aan ku yimid runtii, wuxuu ku yimid isku dhacyo badan iyo shaki badan oo Puntland iyo walaac badan oo dadka reer Puntland soo food saaray, in dagaal sokeeye loo socdo, in dhibaato badan ay imaan doonto. Ugu dambeyntii go-aankii isaga uu diidana muddo dheer waa uu qaatay. Taas kaagama sii harin. Waxaan jeclaan lahaa lafteeda inaan doorasho qaabka u dhacayso sidaad u fasirateen hadalkiisa, sida ama u macnihiisu yahay. Adigoo laftaa nin u dhunduleela tahay, nin wax ka og baa tahay waxa socda. Bal waxaan rabnaa bal si guud bal adoo uga warrama insha Allah.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan ka salaamayaa ummadda Soomaaliyeed, dal iyo dibad baan salaamayaa, gaar ahaan ummadda reer Puntland. Maanta waa maalin weyn weeye. Dadkii reer Puntland ee hubka isku haystay ee ninkaasi si hadda hadlayay, madaxweynaha Saciid Cabdullaahi Deni, dhibka iyo ummadda dhibka u geystay Ilaahay baa uun ka warrami kara. Waa madaxweynihii ugu horreeyey intaas waa la isleyn jiray oo madaxweynaha waddanka soo martay, nin ka madax adag Ilaahay ma abuurin, welina ma soo marin kaasoo kale.
Walaalow, ninkaan soo lama dhigi karo ukaadi meesha taabane tanasul, nin tanasulay mas-uul oo saacadihii ugu dambeeyey tanasulay, soo iyada lafteedu ma aha mas-uul waxaan mas-uuliyiinta Soomaalida hore looga baran.
Ma dib buu u riixay, maxaa yeelay January hadda xilliga leeyahay doorashaha la qabto warqad baan diraya, waa goorma wari doorashadii waxba ka harin. Hadda waxa weeyaan ninkaasi go'aan buu qaatay runtii markii la isbaabi'iyey oo dad uu laayey oo hadal iyo intaasoo qarash, intaasoo oday iyo ganacsato iyo isime iyo inta war uu ka maqli waayey. Markii go-aanka ay gaareen odayaashii, Ilaahay ha barakeeyey, SC ay soo jeediyeen go-aankaasi, maanta caawa go-aan kala qaatay. Marka runtii Siciid Cabdullaahi Deni dalka dhib weyn buu u geystay oo dadkii
Laakiin go-aankii SC qaatay go-aan asaga xaglina soo maahayn go-aankii SC qaato oo doorasho codii qofa.
Go-aanka uu qaato go-aan oo asaga maskaxda ka keenay waa go-aan cabsi uu cabbaqayo oo ummad, maxaa yeelay waa la istilayay meesha kursigaani. Waxa weeyaan ninkaani ummadda xoolama harin, ninkaani naf iyo maalba waa baabi'iyey, dhaqaalihii dalka waa ogeyd, Xamar buu la tegey, wuu baabi'iyey mar hore iyo mar dambaba, isaga oo boorso faaruqu waddanka la yimid, ummaddii hantideeda waa dhacay. Dal Zambiya iyo Tanzania iyo Dubay buu hanti ka dhistay dalka. Wuxuu ninkaani dadka beerkuu ku hayay ninka hadda waxa maanta Soomaali.
Yaana taas ku mashquulin, taas yaan ku mashquulin. Waxaan rabaa xal arrintaan xal hadda ma tahay oo Puntland dawo muu noqonaysaa, dagaal sokeeye mau badbaadaysaa?
Xal daway u noqonaysaa, daway u noqonaysaa. Laba go-aan baa meesha jira. Go-aanku hadda caawa asagoo ku dhawaaqay go-aanka isimada. Horta isimadii maanta hadlay oo yidhi baarlamaanka hal sana lagu daro, runtii dastuurka ayagu dee xaq u male, waa odayaal, taasi ma soconayso. Laakiin tuu asaga yidhi lixdii ha loo noqdo, hala soo doortaasaa sharcigu uu yahay kii hore lagu doortay.
Okaadi marka Dhulbaanta ma Puntland uu kamid kasi mid ahaana marka?
Waa Dhulbahanta degan, waa Puntland, waa degan yihiin Dhulbahanta reer kale SC, Dhulbahanta bas ba Soomaali baa Puntland degan. Marka haddii maamulka
Marka maamulkii kasi macnaha waxaad leedahay waa maamulka kasi mid ahaanaya.
Maya, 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 maamulkaas SC sidiisu ahaanayaa, madaxweyne ku-xigeenkana way yeelanayaan, kaasna sidiisu ahaan, laakiin maxaa yeelay deegaankan uu baahan meeshaan SC aad leedahay, Dhulbaanta leedahay, yaani Puntland buu degan yahay, Puntland waa dad degan wey, laakiin dee dadka xagga maamulkaas SC sidiisuu jiray waa maamul maamul wey.
Sug sug raallahu, Puntland waa lagaga badanya markii markii la xisaabtamo, markii la yidhaahdo beelaha kale, sidii beelaha kale markii asiga loo xisaabtamo deegaan ahaan, markii la yidhahdo Nugaal intuu ka degan yahay waa la yaqaanaa. Haddii aad Puntland aad ka dhigaysa ma aqaan, Sool aad ku darayso Puntland aad ka dhigaysa ma aqaan, laakiin haddaan Sool aadan ka dhigayn oo Nugaal aad ku ekaanayso, Nugaal waxaa degan meesha intay ka degan wax la garan karaa, waxaa ka deegaan badan Cali Saleymaana badan oo ka fiiri.
Taa qodobka Axmedow, horta qodobka hay'adda, horta Axmedow, qodobka hay'adda ma ka hadli doonaa.
Sug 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 sug, Cali ukaadi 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 ukaadi. Cali Saleymaana ka badan, waxaa ka badan beelo kale oo Soomaaliyeed oo ama beelaha kale Majeerteena ka badan oo degan. Marka waxa asiga markaasi ku qasbaya inuu madaxweyne ku-xigeen noqdo, 17 xildhibaan dhowr iyo toban xildhibaan qaato, maxay tahay?
Waxa weeyaan Puntland waa la wada dhistay, Sool iyo Sanaag iyo Cayn iyo Bari iyo Nugaal iyo Mudug waa la wada dhistay.
Marka waa ka mid ahaanaad leedahay, warka cadday, waa ka mid ahaanaad leedahay, waa ka mid yihiin aad leedahay.
Maya, waa maamulkan SSC runtii waa maamul dhiig badan ku baxay oo de Puntland markii hawshatan Puntland hadda ay jirto waa iyadaa dhashay SSC, iyadaa dhashay Puntland, SSC weeyaan, SSC na waa Puntland wey. Wax dhiba male hadday madaxweyne ku-xigeen iyo xildhibaanada ay qaataan, deegaanka way leeyihiin, waa degan yihiin, Boosuu degan yahay, Qarey degan yihiin, Garowe degan yihiin. Dadkan qabaa'ilka waa dad uu isku mid isira weeyaan. Marka wax dhiba male taasi, laakiin muhiimku waxa weeyaan Ilaahay hadduu ka dhaafiyey waa la iska heshiin doonaa insha Allah. Doorashada way dhacaysaa, waa madaxweynahana runtii waa u mahadnaqayaa, inkastoo dadka daaliyey uu dhaqaale iyo burbur badan uu geystay iyo dhibaato badan geystay, weliba in maxkamad la saaro ayaan anigu ku talin lahaa, maxaa yeelay inuu sharaxin oo xaq u maleh inuu sharaxo xataa ninkaasi ummadda waa baabi'iyey. Marka anigu taas waa taa, laakiin SSC wax dhib ma leh. Ku-xigeen iyo 17 xildhibaan iyo hada waa degan yihiin, meel bay degan yihiin dadkaani, waa dad ehela wey.
Maya, S C fiiri, inay meel iskugu beerto S C, inay meel ku beerto waa dhegeyso, hal meel inay ku beertaa wana S C waa inay meel ku beerto, ama ahaato S C ahaataa ama noqotaa, ii sheeg, maxaan ku yidhahdaa?
SSC maamul goboleed jiraya weeye, kana waa jiraya, kana waa jiraya, labada waa jiraya.
Iigu jir marka, iigu jir adoo mahadsan Janan, iigu jir. Waxaa kaloo qadka noogu jira Jamaal Far Badan oo ah mas'uul ka mid ah mas'uuliyiinta maaragtay ama siyaasiyiinta Puntland ka soo jeeda, arrimaha siyaasiyiinta Puntland qeybo ka mid ah ama ku fardhuuban arrimaha Puntland, falaqeyo barnaamijyada siyaasaddaana ka mid ah. Jamaal Far Badan, ku soo dhowow Soomaali Wadan TV saaxiib marka hore.
Saaxiib, aad baa u mahadsantahay, waana ku dhowahay dhammaan dadka magaranaysa dhegeysanayana waan salaamayaa.
Allah Ciise. Jamaal, maanta go'aan cusub baa caawa, isbeddel weyn baa ka dhacay Puntland. Taas uu qaatay, go'aan uu qaatay Saciid Cabdullaahi Deni. Sideed horta marka hore u aragtaa go'aanka uu qaatay? Maxaad ku qiyaasi lahayd, maxaad ku tilmaami lahayd?
Waan soo dhaweynayaa runtii go'aanka, walow uu ahaa go'aan qaldan, laakiin marar baa jira haddana la qaato go'aanka qaldan. Runtii
Warka codkaada kor dhow, mikrofon ku dhowey, maxaa tiri? Ku celi. Go'aanka Siciid Cabdullaahi Deni uu qaatay sideeba kula muuqdaa?
go'aankaasi waa soo dhaweynayaa anigu, weliba anigoo aaminsan inuu go'aan qaldan ahaa.
Go'aanka waa soo dhaweynaya kow. Maxay kuula muuqataa marka go'aankaasi iyo qaadashadiisu? Sideed waxaad leedahay waa mid xal, waa waqti loo baahnay, sida loo waqti loo baahnay dhacay leedahay?
Waxaa Siciid Cabdilaahi Deni ku kalifay go'aanka kan inuu qaato waxay ahayd ismadii SC oo yidhi arrinta ma garanaysa xal baanu ka gaaraynaa, oo xal soo saaray. Haddii aad ku qanacdo dad guddiya, aad ku qanacdo, ma garanaysaa, waxaa ku khasban tahay go'aan qaldan saxa midkay soo saaraanba inaad qaadato, ma garata?
Waa garta.
Marka go'aankii ay soo saareen taasaa keentay inuu qaato, laakiin macnawiyan ahaan go'aanku go'aan qaldan buu ahaa. Go'aan la filayana mu ahayn, go'aan Puntland u danaynayo maslaxad Puntland ku jirtana ma ahayn, go'aan cadaaladeedna ma ahayn, go'aan SSC na waxa weeye gowracaya buu ahaa oo mushkilad ku ah. Laakiin Siciid Cabdilaahi Deni uu ku khasbanaaday inuu qaato, maadaama markii hore uu aqbilay inuu waxay soo saaraan uu ma garanaysaa qaadan doono oo ay ku qanci doonaan.
Ku celi meeshaas, cidda go'aanka halis ku ahaa SC go'aankee buu ahaa? Ma kii oo gaareen garaadadu gaareen mase ka isaga uu gaaray ayaa ah mid SC ku ah khatar?
Waxa SSC khatar ku ah go'aanka kan maanta ay guddoomiyeen baa wuxuu Puntlandna wuxuu ku ahaa cadaalad darro lagana filayn, halisna ku ah SSC.
Waa gartay. Marka isaga soo mid u dhimrinaya ma ahaynoo asiga waxa uu rabay, ajendaha uu jeclaa, mid asiga jidkii uu doortay, waddada uu doortay mid garab siinayso ma ahayn?
Maya.
Haye.
Maya, Siciid Cabdilaahi Deni wuxuu danaynayey rabid jiritaanka Puntland iyo horusocodka Puntland oo ahayd in la aado doorasho qof iyo coda.
Waa gartay.
Laakiin ergada maadaama ergada ma garanaysaa uu yidhi waa ku qanacsanaya waxaa soo saardhaan ayaa ku khasbaysa inuu qaato go'aanka kan, ma garanaysaa soo qaateen. Raallina kuma u ahayn sida uu sheegay, ma garatay? Mana ahayn go'aan saxa, laakiin go'aanka marar aa qaadan kartid baa jira isagoo qaldan, ma garatay, haddii lagaaga guddoomiyo.
Waa gartay. Hadda sideed u aragtiin marka go'aanka, sideed u aragtaa hadda lafteeda 66da xubnood inay ka sii mid ahaadaan beesha Dhulbahante? Ma waxay ka mid ahaan doonaan qaab ma waxay Puntland ka sii mid ahaan doonaan iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo
Iyo waxa arrin aada u cajiiba ah. Runtii Puntland go'aanka gobolkan gobollada tan ma garanaysaa SSC hadda la magac baxay waxay ka mid ahaayeen Puntland. Dhibaatooyinka ka dhacana waxaa loo irkin jiray oo mas'uuliyaddeeda la saari jiray ama dhibaatooyinkii dhacayay oo ma garanaysaa dhowr iyo tobankii sano dhaafayay dadka reer Puntland, haddaynu si kale u nidhaahno ma jeerteen. Haddana waxaa maantay dhacday inay maamul noqdaan oo lagu taageero. Waxaa nasiib xumo ah marka inay go'aamiyaan iyagu maantay meeshii ay ka cabanayeen iyo dhibtii ay ka cabanayeen. Maanta wixii dhaca oo dambe reer SSC dadka reer Garoowe ama Majeerteen kuma eedayn doonaan. Go'aan bay iyagu go'aamiyeen wey, waa go'aan isimadooda go'aamiyeen wey. 66kii haddii in lagu noqdona waa ku khasban yihiin inay 17kii keenaan kana mid ahaadaan Puntland. Marka waa wax go'aan ee ma garanaysaa cidna toona hadhow ku eedayn doonin weeye, iyagaana go'aamiyey.
Marka waxaad leedahay gacantooda isku gowraceen aad leedahay, miyaad leedahay beeshii oo ahayd shalay dooratay go'aan iyo maamul gaara goosta inay maanta haddana la midowdo? Oo waayahay, marka hadday saas iyagu go'aansadeen saad u dhigaysa eeba tahaba, beelihii kale ee wax la lahaa sida beesha Gabooye iyo beesha kale oo maxaa la yidhahdaa deegaanka la wadaagtay oo ahayd Faqashin, ayaguna xaggee tegi doonaan?
Laba masalo mid bay noqon doonaan: inay iyaga la qaadan doonaan, ma garanaysaa, go'aankaa la qaadan doonaan ay Puntland ka mid ahaan doonaan, iyo inay diidi doonaan oo wax way ka hor iman doonaan oo meeshay u arkaan, ma garanaysaa, ay u arkaan inay, ma garanaysaa, ka sii mid noqdaan ay ku biiraan. Way noqon doontaa.
Marka qalqal cusub oo lafteeda SC galay soo noqon mayso arrintan, qalqal ku noqon mayso doorashadan lafteeda Puntland ka dhacaysa qalqal mid ku ah?
Maya, waxay noqonaysaa, haa, maya, halis ballaaran bay ku noqonaysaa. Khilaaf iyaga dhexdooda bilaabanaya, waxaa bilaabanaya in ay laba qaybood kala noqdaan, saddex qaybood inay kala noqdaan.
Okay.
Qayb u gasha Somaliland iyo qayb dhexda istaagta oo diida iyo qayb Puntland raaca.
Bismillah.
Saddex bay noqonayaan, wajihi bay noqonayaan SSC waqtiyada soo socda oo waxa weeye oo go'aankaasaana sababaya.
Farbad Jamaal, Jamaalow, haddii aan mid kale ku weydiiyo, ma kula tahay in Siciid Deni soo noqon doono doorashada uu ku imaan doono ama uu asigu laftiisu odayada nin soo doora noqon doono, ma kula tahay?
Warniyahow, horta soo noqoshada Ilaahay baa go'aamiya. Laakiin sida Soomaalidu, ma garanaysaa, lagu arki jiray, ma garanaysaa, nin laba goor soo noqda ma aynaan arag oo isku xigta, ma garanaysaa. Ma qabo anigu inuu soo noqon karo Siciid Cabdilaahi Deni, inuu soo noqon karo ma qabo. Meesha tanna waxaba yaalba nidaam la yidhaahdo 4.5 la yidhaahdo, hagbad la yidhaahdo. Dhulbahanteena maanta ismadooda hagbaddii bay go'aamiyeen. Hagbadduna waa wax, ma garanaysaa, iska sharciyeysan wey. Reer baa iskale hagbaddii, reerkii baana qaadanaya. Siciid Cabdilaahi markii Maxamuud Salebaan la dhaho reer saddex goor ku noqon kara ma jiraan. Ciise Maxamuud waxay ku doodayaanba sidee bay Cumar Maxamuud laba u qaataan, Cusmaan Maxamuudna laba, annana aan mid u qaadanaa? Marka ma aqbili karaan Siciid Cabdilaahi Deni, dagaalku bartii buu ka bilaabay, ma aqbili karaan. Marka sidaa darteed wuxuu ku qasban yahay waxaa xilka qaban doona waxa weye Ciise Maxamuud, ma garata.
Marka beelaha kale Soomaaliyeed ee degan meesha ee ama Majarteen leh laftoodu ama hartiaba ah, martiyay ka yihiin Puntland sooma?
Ma waa wax nahiya male, wax nahiya ogolaansho iyo diidma midna male. Waxaa ku caddaynaysaa 33dii dee 30
Maxamed, hadalka qaybi, hadalka qaybi, hadalka qaybi.
Iikaad, iikaad, Iikaad rala janon, iikaad, waqti waa haystay, sug aan ka dhameeya, sug, haye. Mhm.
Wax nahyiya oo ay leeyihiin ma jirto, walaa Dhulbahanta, walaa waxa weeye Warsangeli baan nahyi lahayn, walaa Majeerteen kalaan lahayn, walaa Leelkasaan lahayn. Waxaa kuugu daliila oo caddayn u ah 30 degmo ayaa waxa ka dhacay doorasho qof iyo coda golaha deegaanada. Waxaa diiday saddex degmo oo si cad loo leeyahay matarahayagaba annaga doorasho qof iyo coda lagu bedeli karaa. Waa u hergeshay. Waxaa go'aamiyey go'aankii iyaguma balfiidi, waxaa go'aamiyey ismadii Dhulbahante oo maantay maamul samaystay oo maantay ahaa wax intaasoo kun oo qof u dhimatay arki waayey oo cadaalad darradaa u go'aamiyey. Waxaana keentay dee waa dad magaranaysa diriraya ummadda kale, ummad diriraysa maaha, ummad wax diidi kara maaha. Marka taraa reer baskale reerkuwii baana noqonaya, wax nahyiina male ummadda kale maysa degan, ma garata.
Aad iyo aad oo mahadsan tahay. Janan, maxaad raaci leed?
Okay.
Maxaad intaas ku dari leed?
Ninkan saaxiibkay waan salaamayaa, Jamaal, kheyr Allah siiyo. Horta dadkan go'aanka hadda uu leeyahay SSC waa dad oo culamo ah, dad dhaqan ah, dad ganacsato ah, dad u arkay inay Puntland badbaadiyaan bay ahayd. Runtii go'aan fiican la qaatay runtii, maxaa yeelay anugu waxaan ka warhayaa gudaha Puntland baan ka warhayaa. Runtiina go'aan fiican bay ahayd, laakiin go'aankaasi dastuurka ma sheegaya? Waa maya. Go'aanka Siciid Cabdullaahi Deni uu gaaray bay soo dhaweysay. Allaha barakay nimanka dhaqanka ay waxay sameeyeen runtii. Waxay dastuurku 412 iyo 11 iyo 26 wuxuu sheegayaa in doorashada maalin aan lagu dari karin. Dastuurka Puntland ayaa sheegaya. Siciid Cabdullaahi Deni markuu arkay odayaashii SSC runtii inkastoo oo ay isku soo dhaweeyeen, laakiin ay leeyihiin hal sano ha lagu diro baarlamaanka hadda jooga, uguma dari karaya ayaga, sharciga uma leh, xaqna uma leh. Laakiin runtii hadalkii dambe waxaa soo dhaweeyey hadalkii markii uu arkay nimankaasi habeen hore la kulmeen, wuu diiday, go'aankaasii qaatay. Markii dad walba la kulmeen, odayaasha iyo dhalinyarada iyo mucaaradka iyo culamadii la kulmeen, waxaa go'aan lagu gaaray inay go'aankaas soo saaraan. Go'aankooda mucaarad kama hadlin, laakiin caaw ka daba hadlay Siciid Cabdullaahi Deni, wuxuu yidhi doorashadii 66 baa dib lagu noqonayaa, warqadna soo saari doonaa buu yidhi. Marka kii baarlamaanka sanadka lagu dirana horta madaxweynaha horta oo sharci ah oo uu sheegayo, maxaa yeelay qolada dhaqanka ma samayn karayaan ayagu, wax uma dari karayaan oo sharcigaa u diidaya. Laakiin waa uu fikir fiican buu ahaa oo isku soo dhaweyn dadkii isla ayaan bay diidanaya runtii. Laakiin madaxweynaha waa caawa hadlayba, ilaah baa nagu soo yeersiiyey, alxamdulilah rabbi caalamiin wey. Haddaan u soo noqdo SSC baa tiri dowladda Puntland ninkaas wuxuu dhahayay ka hadlayey ayagaa haddee wixii ka mid maamul bay samaysay. Maamulka SSC waa kumeel gaar, waa 2 sano. Maamulkaasi xildhibaanada 12-ka iyo madaxweyne xaqna umale, kuwan gareeg uu leeyahay Maxamuud Suleiman baasaan ayagana xaq umale. Qof allaala qofkii tartamaya xaq buu u yeelan karaa inuu tartamo, wuxuu doono ha ahaado. Meeshaani waxa weeyaan qof walba waa sida uu sida u soo jiidan karo weeyaan.
Oo u kaadi meesha miyaa hadda Ciise Maxamuud ism xoreyn Ciise Maxamuud hagbadeedii waaye.
Ciise Maxamuudna male, Cumarna male.
Ciise tuu hadda ku doodayo.
Walaal waxaa ma jiraan. Ciise Maxamed kuwa badan baa Siciid Cabdullahi Deni la socda, kuwa ugu faraha badnaa baa la socda. Waxaas wax kama jiraan, laakiin sharci lagu tumanaya la diidaya. Puntland 8 January mar weyna doorasho dhacda weeyaan. Qof allaala qofkii doona tartami karaya. Ragga hadda musharaxiinta ah ee yaacaya ee waxaa ka badan ummadda kalaa ka badan, oo reer bari baa ku jira, oo nooc walbaa ku jira, oo yar gawaye xataa Madhawaan baa ku jira, Warsangeli baa ku jira, Dhulbahantaa ku jira, wax ayu nooc.
Waa maqlaysay, waa maqlaysay siyaasi waa maqlaysay Jamaal inuu lahaa inta kale marti bay ka yihiin oo meeshan hagbad baa qolaba hagbadaysata oo dad ya.
Fuqashada ku sharci karaya madaxweynaha doono. Waxaa walaalow hadda ninka aanay qabiilkiisa ahaana wax ka sheegi maayo, waa nin adeerkaya weeyaan oo waddanka amniga u baahan yahay, waddanka wuxuu u baahan yahay inuu isku soo dhaweeyo dadka, dadkan dad ehela oo waala oo rixima weeyaan. War nabadaan la deeqda, kursigaana yaa been isku sheeg. Qof allaala qofkii tartami karaya ha tartamo. Ciise Maxamed meel gooma qorna, Cumarna meel, Cusmaanna meel gooma qorna. Hadduuba ilaahayba ninkaanan dhaafinayo.
Ukaadi, ikaadi Ciise, ukaadi January, ukaadi. Ciise Maxamed Cali Saleymaan musharaxa ayaa waxaa laga celiyey xilligii doorashada, laga celshay inuu soo dhaafo Boosaaso soo dhaafo. Sow ma aha marka iyadoo laga cabsi qabo in la doorto?
Walaal been waa walaal inaxay Shiro Xaaji Faarax buu ahaayo, isku dhac yar bay ahayd oo waxa waagii, laakiin markiiba uu soo galay oo waxaas wax dhib ciidan isku dhacay bay ahaayeen, waxaas wax dhib ma lahayn. Hadda Faarax Cashiraa jooga.
Marka
Maxamuud Cali, rag badan mushrixiinka ah reerka Cali waa reeraha
Iikaadi marka, iikaadi, iikaadi, waxaan rabaa Jamaal inaan wax weydiiyo, iikaadi.
Reer magaaleedku waa labada reer isku dhow Soomaalida marka la Puntland eego, labada reer isku dhow waa Adeer Cali iyo beeshan Garowe degta weeyaan.
Alcis waa maasanta, iikaadi marka.
Marka waa dadka isku dhow.
Jamaal la rabaa inaan weydiiyo. Jamaal fara badan mala rajo ma ka qabtaa in musharaxiina aan la celi doonin oo musharaxiinta adigun ka socotaa aan la celi doonin tartanka oo si furan oo uga qayb galo mustaqbalka dambe?
Sida loo celi karo Garowe waa degaan, Garowe degan yihiin 30.
Hadalkayga Wareera niyow, celiniyo waa masalo basiida, celiniyo waa masalo basiida. Meesha tan qofku wax fiican waaqiciga inaynu asiibno. Anigu go'aanka anigu hadda waqtiga xaadirka waa ku taageersanay Ciise Maxamed hadalkeeda. Way guulaysteen, dadka kaleeto way ka guulaysteen. Anigu hadaayo hore leef aan soo galaan ka sheegay, waa ku taageersanay, waayo iyagu rabid bay lahayn, rabidoodii bay socodsiiyeen, waa xaqna waa u leeyihiin. Day bal nin kale, cid kale aad hadda, ma cid kaloo dhib geysatay baa jirta, cid kaloo qoryo sidatay baa jirta, ma cid kaloo tiri annagaa tan hayagale? Bal ninkaas su-aash bal fiiri, qofku inuu munaafiq yahay ma fiicna. Waxa fiican qofku inuu xaqiiqda sheegi karo. Bal cid kaloo qoryo hubsidata bal weydii ninkaa. Waxaad weydiisaa cid kaloo diridhay weydii, waxaad weydiisaa cid kaloo tiri annagaa
Oo ninka hadlaya Faarax Cali Shire iyo Maxamuud Cali Saciid iyo maaha miya oo Cali Suleymaana ragga hadlaya ee dagaalka badan kuwa dhiganaysa.
qoryo Hadalka anigu hadalkaama dhex gelin, hadalkaama dhex gelin. Haddii aad soo hesho bal cid kaloo hubaysan, cid kaloo diridhay, cid kaloo Garowe rasaas soo gelisay, bal ha la helo aan Ciise Maxamuud ahay. Way soo geliyeen, way dirireen, 30 degmo bay ka dhacday. Miyaad diidaysaa? Saddexda Ciise Maxamuud baa diiday.
30-ka degmo ma 400,000 baa laga dooran karaa marka?
War waxaa 30 dadkii waa ku qanacsanaayeen dadku. Hadday doonaan wax ka soo baxaan, laakiin 30-ku way ku qanacsanaayeen, 30-ku way ku qanacsanaayeen. Marka inaad dhegeyso xaqiiqda markay ka noqono meesha tan aad ka leedahay madaxweyne ku-xigeen baa Dhulbahanta yeelanaya. Madaxweyne ku-xigeen Dhulbahanta wuu yeelanayaa, laakiin wuxuu ka ahaanayaa state Puntland ka mid ah. Waana sidaad doonayso, waxbana xaqiiqda ka sheeg, waana siday maanta go'aamiyeen. Haddayse maamul madax bannaan noqdaan, waxa weye maamul madax bannaan ay noqdaan, adeer wax xaq u leh Majeerteenka kale xaq u leh, Warsangeli baa gobol dhan, gobolo dhan degan oo xaq u leh, waxaa u leh Leelkasaa xaq u leh. Waa haddii Puntlandtii caadiga ahayd oo magaranaysaa ay ka madax bannaan tahay SSC. Ama
Ha tartamaan, ha tartamaan, nin iyo nasiibkiis.
Ya.
Nin iyo nasiibkiis wey, ha tartamaan dadka, ha tartamaan.
Aad iyo aad u mahadsantihiin dadweynaha kala siinana qadka. Waa kaga mahad celinaa ka qaybgalka barnaamijka noogala qayb gashay labadiina, Januune Jaamac iyo maaragtay ii sheegay Jamaal fara badan. Aad aa mahadsantihiin labadiina.
Kusoo xirayaa Maxamed Axmed Iidi, wax yar baan kusoo xiraya, raaliga ahaba. Insha Allah waxa weeye waxaan rabaa dadka reer Puntland inay u soo xushaan xildhibaanadii. Hadalkii madaxweynaha uu runtii ujeediyey waa soo dhaweynaya runtii in ay sameeyaan amniga. Hadda maanta maasha Allah ummaddii way israacday. Dadka reer Puntland waxaan ka codsanayaa in loo dareero sida xildhibaan loo soo xuli lahaa, dowladda 8 jin oo doorasho u dhici lahayd, qof iyo nasiibkiisnu qaadi lahaa. Amniga ha lagu dadaalo, dalkana Ilaahay noo barakeeyo. Soomaali meel kasta ay joogtaba dadka dad rixima weeye. Ilaahay hadduu hamidoodaa leenahay, dalmidnimaa la deeqda iyo Soomaalinimaa la deeqda. Aad baan ii salaamaya gruubka, ninka waa saaxiibkeeda oo salaamaya Jamaal. Aad baan ii salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad baa mahadsan.
Alciis, maasha Allah, maasha Allah, waa mahadsantihiin.
Dagaalkii isticmaalku Somalay docdeena sowdarad ma ahayne. Somalay docdeena dibindaabiya ciidu
Waa been ma sheegta waaye. Taariikhdu waxa waaye wax run ah waaye. Taariikhdu waxa tahay ay sheegtaa, waxaan nin kaama samayn karto. Taariikhdu dad baa raadiya inay taariikh doonaan, laakiin taariikhda caawa waxaan Xuseen ay tahay Siciid Cabdullaahi Deni waxa uu qaatay go'aan geesinimo leh. Soo doono ha u qaraaraado, laakiin qofta bini'aadamka libintiisa waa la siiyaa. Runaantii waxaan leeyahay waa nin si kasta markuu xisaabta isku dhufsaday inay tani wax uga fiican inay jirin uu doortay, asigoo markaas ka doorbiday inaan dadkan dhiig ku daadan, kursi dhiig lagu daata ama shaqo lagu raadiyaan wax xun inay yihiin oo aan wax faa'iida la gelin. Kuwii saas sameeyena ay maanta shalay ka taagan yihiin, waxna aysan ka haynin. Marka waxaan leenahay Ilaahay dadka Soomaaliyeed ducadooda Ilaahay waa u aqbalay, oo qof walba oo Soomaaliyeed annagu waa aanu horeynay badii aan bahda Soomaaliya Wadani TV dhowr mar ayaan Ilaahay ugu barnay in Ilaahay maarata dhibaato uu ka hayo oo dad dhibaato aysan u noqon. Dadkii qaxayna waxaan u maleynayaa inay niyad sami ku soo noqon doonaan Garoowe, dadkuna niyad sami ay ku joogi doonaan, doorashaduna ay noqon doonto mid maarata ii sheeg dadka reer maarata reer Puntland ay doortaan nin ay isleeyihiin waa ka soo bixi karaa kaalintan, waa buuxi karaa, ay doortaan, isla markaasna ay ku u fiirshaan, ay isana markaas ay siiyaan maarata la shaqayn wanaagsan iyo soo dhaweyn wanaagsan. Taasaan u rajeynana inaan ka fahmno waxaa wax walba ka wanaagsan, wax walba waxaa ka wanaagsan in dadku ay fahmaan in nabadgelyadu tahay furaha nolosha.
Inaynu dowlad ahaano oo aan dalkeenna lahaano.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxma, Axmed.
Cabdulaahi Catay, ku soo dhowow Soomaali Wadani TV. Caawa iyo barnaamijkeena falaqaynta qayb ka mid ah, qaybtii labaad ayaan gudbaynaa. Saacad anagoo daqiiqada dambe ku jirna, waxaan caawa isbeddelka ka dhacay Puntland oo arkayso Madaxweyne Deni waxa uu ku hadlay hadal runtii dadka Soomaaliyeed ee ama reer Puntland ay aad u soo dhoweeyeen, kaasoo ah inuu go'aan ku qaatay inuu doorashadii lagu muransanaa inuu u tanasulo qolooyinkii asaga ka soo horjeeday. Maxay kula tahay, mase ka sii mid ahaan doonaan beesha ii sheeg maxaan ku yidhaha Dhulbaante ama beesha SSC reer Khaatumo, ma ka sii mid ahaan doonaan Puntland? Miyay ka sii mid ahaan doonaan? Maxaa waay hadalladiisa waxaa ku jirtay in 66kii loo noqon doono. Sidee kula muuqataa adigoo mahadsan, maadaama aad tahay siyaasi ka soo jeeda Puntland, runtiina u dhundula arrimahan, bal maxay kula tahay?
Horta Axmedow, Siciid Deni wuxuu qaatay arrin fiican oo geesinimo leh, wuuna ku mahadsan yahay meesha iyadoo xabad iyo dagaal iyo waxba aysan ka dhicin inuu tanaasulo. Niyo midda ka fiirsashada u baahan ee arrintan muddo la falanqeynayay waa SC ma ka mid noqon doontaa Puntland? Waa su'aasha ay weydiisay, mise waxay ahaan doontaa maamulka Khaatumo? Horta niyahow janis iyo reer SC haddii ay ka faa'iidaysan hayaan falanqeynta caawa ah, kolley garaadadu kolley garaadki maanta hadlay wuxuu yidhi wuxuu aad aga walaacsanaa in bahashan laisu soo dhaweeyo, shir dambe laisugu imaado, sidii wax loo qaybsan lahaa iyo sidii tanaasuli lahaa uu ka hadlayey, waan dhegaystay. Marka SC baaq aan u dirahayo wuxuu yahay haddee ama Puntland beeray oo walaayadeyni Faqashini iyo Madhigaan ama ha aadeen meeshii ahayd Muuse Biixi, ama Puntland haddii soo raaceenoo 17-ka wax ka siiya, ama maamulkiina Qaatumo ku adkaysta.
Macnaha waxaa leedahay Muuse u dirtay miyaaba? Muuse u dirtay, Muuse tiri, Muuse aadaa leedahay.
Haddee Haddee wax dad isku duuban oo isku deegaana oo meel ka wada dagaalamay ahaayeen, moogtahay.
Ya. Haye.
Waxay keenaysaa haddii Dhulbahanta uu halka usoo go'o in qoladaasna ama xagga ay usoo raacdo ama xaggaasi ay raacdo, way ku qasban tahay.
Waa gartay.
Arrinkan wuxuu iyaga dhabarjab ku keenay odayaasha Dhulbahanta ee maanta soo saaray baaqa. Wuxuu ku noqonayaa dhabarjab weyn, iyagaan isdhabarjabiyo qoray oo feermeeyey.
Waxaan rabaa marka odayaashaas iyo farqiga u dhexeeya Deni go'aanku qaatay, meesha iska diidan yihiin iyo meesha iska waafaqsan yihiin, iyo go'aankan Deni wuxuu ku diiday iyo go'aanka ay soo saareen, bal bal sharxaad dheer bal dadka faham fiican ka qabin, bal fahamsiin.
Deni mar walba Deni mar walba mar walbaba horta Deni mar walbaba ama wuu dhiman lahaa ama wuu ka tanaasuli lahaa ama wuu dhici lahaa doorasho, qof codu wax ku weyn lahaa hadduu doono.
Waa gartay.
Aniga Deni taageero ma ahayn.
Haye.
Qofna ma taageerahayo. Nimanka goroga joogan aniga ma taageersanay, Denina ma taageersanay. Waxaan falanqaynhayaa asbaabta meesha ka imaan doonta. Waxaa ka imaan doona in maamulka Qaatumo meesha uu ku banjaro haddii ay sida hadda ay u hadleen ay u dhaqan gasho, madaxweyne ku-xigeen Dhulbahanta ah Puntland laga doorto oo 17 xildhibaanna Puntland laga doorto. Haddii maamul Qaatumo la yidhaahdo, waxaan ogahay inuusan jirin.
Waa gartay. Marka suuragal maaha miya marka inay laba maamulkan ay ka noqdaan madaxweyne ku-xigeen?
Sida Garajaamac uu rabayna waxay ahayd Garajaamac hadalka maanta uu ka hadlayay waxay ahayd in la isaga yimaado oo gogol la wada fariisto oo la isu tanaasulo oo ila dadka iyagama kala dhiman nin walba deegaankiisa.
Sug sug. Cabdullaahi. Cabdullaahi kaadi. Cabdullaahi ikaadi. Su-aala meesha kaga soo baxday, dhegeyso Cabdullaahi. In maamulka SC jiro, maamulka SC inuu jiro, Puntland ay kasii mid ahaa qayb ka mid ah ay rag shaqa doonta ay noqdaan labadaba
Ma soconayso, deegaan wey waxa.
See isu soconi, bal noo sheeg, bal see isu soconi.
Galmudugba markaa deegaan wey, Galmudugna markaa ka soo gasho
Yah.
oo ha imaato Garowe, iyana xildhibaanadu waxa ka qaateen, ama sida Galmudug ay hadda u taagan tahay SC ha u taagnaato, Puntland iyada ha isku tashato. Qabiilo badanaa degan oo Daarooda oo yaa degan, Leelkasaa degan oo Tablaa degan, Majeerteen oo dhanaa degan, ma fahamti?
Haye.
Qoladaana meeshooda ha adkaysteen ama inta ha ku soo biireenoo hasha labada geed jeceliyaysan noqon.
Waa gartay. Sow deegaanka Puntland wax kama degan ayagu sida tusaalahaan Garowe korkiisa iyo Garowe xataa qaybo kamid ay ka degan yihiin.
Gorow waa degan, magaaladay bar leeyihiinba, magaalada Gorobay bar leeyihiinba.
Marka maxaa ugu diid, marka maxaa Dhulbaanta marka see lagu diidaa marka isagoo isaga labada qaybood ma noqon karo marka?
Laakiin dhulka Dhulka dhul fiiri, magaalo hal magaalo ma aha moogta wax doorashadu.
Haye.
Dhulku waa 1500 oo kilomitr, waa 750 kilomitr. Dad badanaa degan. Marka iyaga dhulkoodii ay hadda joogeen iyo maamulkii ay dhisteen oo halka sana laga soo shaqeynayo oo lagu taageerayo oo aan ka mid ahayn aniga adiga taageerayaashii SC, ha adkaysteen oo ha joogeen ama intaa kusoo biireen oo kaas ha ka tanaasuleen, labadaa wey waxaan kala hadlayo.
Cabdullaahi weli ima aada fahmin. Cabdullahi, weli ma aada fahmin. Fiiri, waxaan ku yidhi deegaanka ay degan yihiin, waxaad ii sheegtay Garowe inay degan yihiin, degmooyin ka midana ay ku leeyihiin, Nugaalna ay ka degan yihiin, Dhulbaanta degan yihiin. Xisaab ahaan, qayb ahaan oo xaq maysan u lahayn in maamulkaas qayb ka mid ah ay ka mid ahaadaan? Xaq maysan u lahayn maamulkooda inuu gaar u ahaado, ay laba maamul labada maamulba ka wada tirsanaadaan?
Deegaan ballaaran fiiri Deegaan ballaaran oo dhowr iyo toban xildhibaan siinaya madaxweyne ku-xigeen ma aha.
Okay, macnaha waxaad leedahay qoondada qoondada ka hadlaysaa macnaha waxaad u kaad marka qoondada ay haystaan ayay luminayaan haddii ay Dhulbaanta ahaan usoo gelayaan oo markaas SC ka maarmayaan, waxay xisaabta ay hadda haystaan ayaa lahaanayaan madaxweyne ku-xigeen.
Waagii hore oo waagii hore Way ka mid noqonayaan, laakiin Dhowr iyo tobankan dhowr iyo tobankan xildhibaan iyo madaxweyne ku-xigeen hadday qaataan, waxay beeldareen keeday Qaatumo.
Ha.
Haddii dhowr iyo tobankan ay sida deegaanka uu yahay ay degan yihiin, laba, saddex, afar kursi way ka heli karaan.
Waa gartay.
Ma fahamtay? Laakiin heerkaa heer madaxweyne waxaa la qortay waagi Puntland la asaasayay sharciyadan hadda madaxweyne ku-xigeenka iyo dhowr iyo tobankan xildhibaan.
Waa gartay.
Waxay ka mid ahaayeen waagaas Puntland.
Waa gartay.
Hadda maadaama Ilaahay uu u sahlay maamul gaar ah oo fiican oo ay ku degeen, waxaa ela quman saddex iyo afarta qof oo deegaanka hadda wax ku lahoo deganoo anoo kala saarayn Dhulbaante in Ay qaataan, laakiin heerkan qoraalkii hore oo ugu jiray Puntland inay ka mid yihiin inay iska tirtiraan.
Waa garta. Marka waxaad leedahay ka mid ahaanshahooda diidi maysid, xisaabtanka ayaad markaas qoondada ku waa diidaysa.
Kala soo jeedin wey.
Yaa madaxweyne ku-xigeen loo dooranaa sida marka madaxweyne ku-xigeen yaa la xaq haddii la yidhaha?
Wallahi dad badanaa degan, Dhoortablaa degan, Leelkasaa degan, dad badanaa degan, Majeerteen.
Adiga caawa Majeerteen oo kasoo jeeda, fiiri, adaa Majeerteen oo kasoo jeeda caawa Fiiri, hadba dad meeshaad ka dhalataba si haddaad doontide, yaa siileed madaxweyne ku-xigeen hadda adiga haddii meesha Dhulbaanta baneeyey ka fasoo, yaa siileed?
Oo dhowr iyo 30 lafoodaa degan. Wallaahi qabiilooyinka kale daaroodkaan siin lahaa, maadaama uu Majeerteen aan ahay oo Majeerteenna madaxweyne meesha ka yahay, qabiilooyinka kaloo daaroodka in la siiyaa la
Yaa siileed marka? Yaa deegaanoo siileed? Ilaa waxaa degan waa ogsoon Faqash, waxaa degan Dishla degan, waxaa degan Calis, waxaa degan maarata ii sheeg Yusuf Abtorlaa degan, waxaa degan maxaan ku yidhahdaa Leelkasaa degan.
Wallaahi ani xukmin karo maya. Ma ahi dadka isdaaro.
Yaa siileed adiga adaan ku weydiiyey?
Wallaahi Axmedow, taas ani kama jawaabi karo oo qofku wax bixinaya maahi, laakiin
Celceli samee marka, yaa u badanaas leedahay marka?
Ma samayn karo.
Haye.
Waa igu fadeexad, ma samayn karo.
Marka inaad cid cid inaad magacawdan waa diidaysaa, haddana waxaad leedahay meeshaas Dhulbaanta dubana in la soo degan waa jecel.
Maya.
Marka
Maya, Dhulbahante waxa maya Axmed, waxaan kaala hadlay hadda falaqaynta aad soo saartay meesha waxaa ka mid ahaa Dhulbahanta ma ka mid ahaan doonaa, soo maaha?
ha ha Sax waa, sax waa. Laakiin hadda waxaan galnay hoos usii galnay, hoos usii degnay, waaba sheegnay Dhulbaanta meeshaas ku salaysa.
Intaa wey.
Waxaa tiri wuu ka mid ahaan karaa, laakiin qayb wuxuu u heli karaa qoondadu qaadan jira, qoondaha inuu qaadanaa. Taas waa isku waafaqsanaba, waa ku waafaqsana maamulka SC saasuu ku jira.
Ha madaxweyne ku-xigeen iyo waxa yuusan ku xisaabtamin. Haddii uu madaxweyne ku-xigeen qaato, waa asagoo ka tanasulo Khaatumo.
Waa sidoo ka tanasul qaat, waa wasla garan. Okay, madaxweyne ku-xigeenka, xilka madaxweyne ku-xigeenka aniga adiga caawa aan saaran, maadaama dad Soomaaliya oo deegaankan yaqaana ana, adiguna aad deegaanka soo jeeda, ana deegaanka aan ka soo shaqeeyey, madaxweyne ku-xigeen yaad sii lahayd adaan ku weydiiyey markaad Majeerteen caawa adiga ka bax.
Wallaahi waa loo kaltamay, fiiri, waa loo Majeerteen maba lahaba madaxweyne ku-xigeen.
Waa Majeerteen waa laga baxaan ku yiri, yaa sii lahayd? Ma Warsangeli Warsangeli wuxuu haystaa gudoomiye baarlamaan Warsangeli haysta, dhegeyso.
Haddii la doono xataa dadkaas deegaanka maya, xataa dadkaas deegaanka ah may, xataa dadkaas deegaanka oo hadda jooga yaa hadday sharaxaan heli kara haddii la doono madaxweyne ku-xigeen.
Yah. Leelkase soco, Leelkase ka war haddii la yidhaha, ka war Leelkase iyo ama la yidhahdo maxaan ku yidhahdaa
Okay wey, maxaan ugu diidaya? Okay wey, okay wey.
ama Dish, labadooda yaa silaad leedahay?
Okay wey, okay wey.
Haye.
Walow hadda Dishiisha uu harti yahay, Leelkase iyo Oortable midkood inuu madaxweyne ku-xigeen noqdo oo harti waxa uu boobin, aniga ma dhahayo. Sida dadka qaar ay hadda Majeerteen u kala soocayaan uma kala soocayo aniga. Ninka Ciise Maxamuud iyo ninka Cismaan iyo ninka Cumar hal ninay ii yihiin, iyo aniga wa isku ninaan nahay inteennaba. Qofkii qaadaan yaan ku qowracannahay, laakiin marka Leelkase in la siiyo
Haddii Majeerteen la sii la yidhahdana, haddii Majeerteen la sii la yaa sii leedahay marka Majeerteen la sii haddii la yidhahdo?
Maba qaadan karo Majeerteen kursigaas, maba heli karaba markii madaxweyne qaato.
Ma hala sii haddii la yidhahdo soo Cali Salamaani Yah.
Majeerteen marka hadduu yahay waa inuu madaxweyne ku-xigeen noqdaa, dadka kale oo daaroodka ay madaxweyne ka noqdaan meesha, sida Leelkase oo Ortable waa inay madaxweyne ka noqdaan, Majeerteen madaxweyne ku-xigeen ku noqdaan.
Iyo Biciidyahan iyo Cali Salamaani soo lama dhihi.
Madaxweyne ku-xigeen ma qaadan karo.
Marka caawa waxaan sala meel dhignay oo isla fahmnay inaan Dhulbaantay madaxweyne ku-xigeenna qaadan doonin, dhowr iyo tobanka xildhibaan ay hore u qaadan jireen aysan heli doonin hadday kasi mid ahaanayaan Puntland ay kasi ay maamulkoodu jiri doono. Maamulkoodu hadday qaad leedahay, hadday rabaan inay maamul kusoo biiraan dee has keenaan oo madaxweyne ku-xigeen qaad saas leedahay.
Aan fikirkayga wey inta deegaan ahaan, inta deegaan ahaan 4, 5, 3, 6, inta deegaan ahaan ay Puntland ay ku leeyihiin inay ka qayb galaan baarlamaanka waajibay, laakiin madaxweyne ku-xigeen iyo dhowr iyo toban xildhibaan iyo wax la hore loo qoro inay ka xisaabtaa waa deysay, maantay deysay.
Waayahay, marka madaxweynihii yaa u madaxweynaha, doorashada madaxweynaha gelina marka, maadaama nin oday aad tahay aadna u fahamsan madaxweynihii, waa ogta Ciise Maxamuud, siyaasiyiin badan baa jirta Ciise Maxamuud oo ayaa ku jirta. Yaad is leedahay dadka waa durbaanka loo ilaan baasha runta haddii la aado Ciise Maxamuud cidaan hay aadi maysay sidaan u jeednay.
Horta Axmedow, ama Ciise Maxamuud ha qaato ama Cali Saleymaan ha qaato ama Cusmaan ha qaato, meeshaan magaca Majeerteen weeye qofka qaadanaya.
Waa gartay. Ciise Maxamuud yaa u caadaa leedahay siyaasiyiinta u cad yaa waa kamid as leedahay oo caawa dhihi habeen kalan kusoo qaadan doonaa, yaad u dooran lahayd Puntland barnaamij kalan kusoo door kusoo qaadana, laakiin yaa u cadaad leedahay Ciise Maxamuud oo siyaasiyiin?
Wallahi musharaxiin badan ay leeyihiin, aniga hadda nina taageero maahi. Musharaxiin badan oo Ciise Maxamuud oo joogta oo qiimo leh Kuwa waxaa jooga Cali Salawaan oo qiimo badan.
Haye.
Kuwa Cusmaan Maxamuudaa jooga.
Abgaalo waa jooga, Farol wiilkiisaa jooga, dad badanaa jooga, soo ma?
Cumar Maxamuud waa sharaxan yahay.
Haye.
Aniga kulley qofkaa hebelaa ku fiican ku dhihi maayo, kow dheh. Qofku Ilaahay u gartaa meeshaa qaadanaya, laakiin walaalaheen Dhulbahante telefishinkan aaduu ula diriray, u taageeray hal sano. Ha ku ekaadaan, ha iimaansadaan Khaatumo State. Wixii Ilaahay ka siiyo deegaanka ay degaan oo Puntland ay ka degaanna ha qaateen oo baarlamaanka ku darsadeen. Laakiin waa soo wada guureynaa madax.
Xuquuqda waxay u lahay ay ku leeyihiin Puntland ka qaataan, laakiin deegaan iyo waxay leeyihiin maamul ay madax bannaan yihiin ay leeyihiin aad leedahay.
Ha, maamulka hadda qaato macnaha ka mid noqon kara, laakiin ma ka mid noqon karo inaan madaxweyne ku-xigeen iyo 30 xildhibaan ku yeesho, intana aan yeesho ma noqon karto.
Beesha ma jeerteen maba see ugu mid noqon kartaa? Beesha ma jeerteen deegaanba kuma lahanay Sol iyo Soole.
Waxaan kuu sheegayaa iyadoo deegaan ku lahayn yaa xubin sharafeed ay lahaan karaan, soo maaha?
Marti sharaf ahaan maa leedahay? Marti sharafay lahaan karaa, haa, marti sharaf waa lagu sii karaa, Waa lagu sii karaa, beentaa maaha, waa lagu sii karaa taas.
Xubin sharafeed sooma yeelan karaan? Ha, xubin sharafeed way qaadan karaan. Waxaa la siin karaa shan xubin sharafeed, saddex xubin sharafeed waa la siin karaa.
Laakiin xibin sharafeed kuma qaadan karaa madaxweyne ku-xigeen.
Dadka dad wada dhashay wey, laakiin madaxweyne ku-xigeen ma qaadan karaan.
Alla Ciise.
Marka Dhulbahante hadday nambar taagan, nambarkooda ha adkaystaan, ha isku tashteen, dib ha loo fariisto, ha laga wada hadlo arrimaha Puntland. Kolley hadda hadalka aan ku hadlayno bay tegaysaa hadda lafteedu. Xildhibaan intaan la soo dooran kolley waa laga hadli doonaa. Dadka annaga aqli uma nihin, aniga adigu.
Ha, sax waa, laakiin ma malaynaysay Deni inuu ka tanasulayo arrintan? Misle marna ma ku fikirta Deni oo aad ogeyd inuu madax adkaa mararka qaarkood oo dagaallo uu ku galay waxyaaba yar yar, misle ya misle?
Axmed, maya, marnaba isma lahayn.
Ay tanasulkaas sameeya soo geesi waa cawl lama dhihi karo, haliyo soo lama dhihi karo.
Halyey halyey dhalay wey.
Haye.
Marka insha Allah haddii uu Ilaahay u qorana wuu helayaa hadda musharax bay kolley.
Ergada yaa soo door, ergada qabiilada maa soo door doon mase asigaa soo xuli doonaa isleedahay?
Haa, kaaba qabiilada soo dooranay waa inta ay rabeen kaaba qabiiladu waxay waxaan ku raadinayeen.
Haye, marka jeebkooda waxbaa gelaa le caaw, ergadu qiimay la'aanayd, waxaa bilaabanaa ololaa bilaabanaad leedahay.
Ja, hadda erey ku jirtaa.
Ja, caawa waa bilaabataa leedahay. Ya.
Haa, hadda erey ku jirtaa.
Waayo marka Ciise Maxamuud haddii uu qaato 4 sano kadib maxaa looga fadhiyaa?
Hadda sii haystaa odayaasha.
Ma doorasha imaan doonta, codii qofa imaan doona, mase haddana adinkii haddana qaybsan doontiinoo haddana waxaad leedahay min haddana min mar haddana min miyaad dhihi mar ma waxaa jiri doona weligeed, maxaa la yidhaha isha shaloongada miyaa jiri doonta?
Wallahi maya, waxay ku xiran tahay ninka yimaaday ku xiran tahay sida uu u shaqeeyo.
Ninkii yimaado ku xiranta weliba xataa waxaa rajo kama aad rajo dhigin haddaad tihiin maarata Maxamuud Suleymaan kama rajo dhigina inaad haddana weli qaatiin aragti saas baash la wareejiyo mar walba yaa saddexdiin dhaaf mayso baasha.
Maya, qof iyo cod, qof iyo cod, qofka ninka imaade si u shaqeeyo wey. Hadda ninka waa soo dhaweeyey, 30 meelood uu ka qabtay, saddexaa u dhinay, saddexdii laga hor istaagay.
Marka ka kale waxaad leedahay waa la qabanaa.
Waa tanasulay.
Waa maasan tahay, aad iyo aad kaaga mahadcelina saaxiib guulis ya.
Kan kale waa dhici kartaa iyo asna qolo kale ilaa inuu ku soo salladaa dhici kartaa.
Beri waxaa imaanaya soo Cumar Maxamuud asna isbaaro dhiga doono.
Wallahi hadda ani ma dhahay nimanka ehelka aan aad u jeclahay way kowde. Ilaahay khayr ha ka dhigo.
Aamin, aamin, waa maasan tahay.
Dib hawlaabanilay, dib hawlaabanilay, dib hawlaabanilay, dib hawlaabanilay, dib hawlaabanilay. Aan duca dushiina u soo dire daa'imkayo abidkaye, aan duca.
Halkaas ayaa caawa barnaamijkeena ku soo gabagabeynaa ee aan kaga hadlaynay xaaladda Puntland ku soo kordhay iyo madaxweynaha Puntland Mudane Deni oo tanasulkii uu sameeyey oo ah runtii tanasul aan dadka Soomaali inta badan lagaga baran. Waxaan leenahay Runtii tallaabo hore loo qaaday ayuu qaaday. Waxaan halkaas ku badbaaday in Puntland ay u dhaqaaqday doorasho shakiga badan qabtay ayaa meeshaas ka baxday. Waxaan rajeynaynaa guul wacan ayaan rajeynaynaa dadka shacabka Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay kudaysho ay mudan tahay tallaabada oo qaaday Deni. Waana Deni waa muwaadinka labaad ee u tanasula dad Soomaaliyeed. Waxaa ka horreeyay Xasan Cali Kheyr oo ahaa muwaadin ka tanasulay xilkii ra'iisul wasaarnimada. Denina waxaa la dhihi karaa tanasul wanaagsan ayaa samaysay. Waa mahadsan tahay Deni.
Aan ubax dushiina ku daadine daa'imkayo abidkaye, aan ubax dushiina ku daadine daa'imkayo abidkaye, dib hawlaabaninay, dib hawlaabaninay, dib hawlaabaninay, dib hawlaabaninay.